Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeen oo aad ku daawan doontaan diyaarad siday xildhibaano federaalka Soomaaliya ka tirsan oo ugu horeeya gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dib hawada ugu soo laabatay kadib markii si xun loo soo rasaaseeyey loo adeegsaday hubka lidka ku ah diyaaradaha. Waxaana lasoo warinayaa inuu jiro dhaawac soo gaaray Sheekh Aadan Madoobe oo ka mid ahaa dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Maamulka Koonfur Galbeed oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa horey ugu digay inaysan Baydhabo kasoo degi karin wax diyaarad ah, sidoo kalena aysan kasoo bixi karin diyaarad, haddii ay isku dayadana inay xoog kusoo degtana la xabadeyn doono. Waxa uuna horey u diyaarsaday hubka lidka ku ah diyaaradaha, kaas oo lagu duqeynayo diyaaraddii isku dayday inay kasoo degto garoonka Shaatigaduud. Balse waxaa amarkaasi kasoo horjeestay oo isku dayay inuu maanta xoog ku tago magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi kale uu hogaaminayo isugu jira xildhibaano, kuwaasoo rabay, sida ay sheegeen, inay waanwaan iyo sidoo kale dhexdhexaadin ka bilaabaan magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed. Balse waxaa lasoo warinayaa in amar ay qabeen ciidamadii ku sugnaa eeraboorka, sidoo kalena uu amarkaasi bixiyey Lafta Gareen, kadibna ay xabado iyo rasaas ay u adeegsadeen diyaaraddaasi. Waxaana la arki karaa sawirada diyaaradda oo dhaawac soo gaaray, sidoo kalena meelo badan oo geesaheeda ka mid ah ay ku yaalaan xabado. Waxaana la sheegay in dadkii saarnaa diyaaraddaas oo uu ku jiray Sheekh Aadan Madoobe ay dhaawac soo gaareen loola cararay isbitaal. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ciidamo ku daabulaysa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta saraakiil sarsare u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in hub dibadda laga keenay ay u weecisay dagaal siyaasadeed oo sokeeya halkii ay u adeegsan lahayd la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay hubkii ay soo dhiibtay dalka Masar looguna talagalay in lagula dagaalo Al-Shabaab ay dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanayso inay kula dagaasho maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dhibaato ku ah shacabka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda ama matala Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa shir siyaasadeed ku leh magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxa ayna uga arrinsanayaan sidii ay ku taageeri lahaayeen Koonfur Galbeed loogana soo horjeesan lahaa dowladda dhexe uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan culays fara badan ka haysta dhankaas iyo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, qodobadaas aad muuqaalkeena ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahayna subscribe noo saar, mahadsanid. Aynu ku bilaabnay diyaaradda siday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa lasoo xabadeeyey, rasaasna lagu soo furay kadib markii isku dayda maanta inay si xoog ah ugu degto magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Diyaaraddan oo ay saarnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminaya Aadan Madoobe ayaa maanta waxay si dhow Malaysia ugu kacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxa ayna kusii jeeday magaalada Baydhabo. Waxa ayna mas-uuliyiintaas sheegeen inay doonayaan in halkaas ay ka bilaabaan waanwaan iyo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo. Waxaa la arki karaa sawirada diyaaraddii siday mas-uuliyiintaasi oo si xun loo soo xabadeeyey, dhowr meel oo diyaaradda ka mid ahna xabado ay ku yaalaan. Waxaana sida la sheegay ku dhaawacmay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii saarnaa diyaaraddaasi oo loola cararay isbitaalka. Diyaaradda ayaana hawada si deg deg ah ugu soo laabatay, waxa ayna soo caga dhigatay magaalada Muqdisho kadib markii ay la kulantay rasaaseyn xoogan. Horey waxaa amar u bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, amarkaas oo ahaa diyaarad kasta oo kasoo baxaysa magaalada Muqdisho oo isku dayda inay timaado magaalada Baydhabo in la xabadeeyo. Waxa uuna garoonka diyaaradda ee Shaatigaduud uu dhigay Laftagareen hubka lidka ku ah diyaaradaha, kaas oo duqeynaya haddii ay isku daydo inay diyaarad kasoo degto garoonka Shaatigaduud. Waxaa amarkaasi khilaafay oo isku dayey awoodna isbiday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo isku dayay inuu maanta si dhow Maaleysi ah ku taga Baydhabo, balse ciidanka Koonfur Galbeed oo feejignaa ayaa fahmay shaxdaasi, sidoo kalena xabadeeyey diyaaradda ay saarnaayeen mas-uuliyiintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haddeer kama aysan hadlin, wax faahfaahin ahna kama bixinin mas-uuliyiintaasi maanta lasoo xabadeeyey, kuwaas oo doonaya inay ka degaan garoonka Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ciidamo ku daabulaysa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta saraakiil sarsare u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay taliyaha ciidanka Haramcad Dhamme Cabdixakiin Siciid Ceel Dheer ayaa barqanimadii maanta gaaray magaalada Baraawe.
Oo ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey, maadaama maalmo ka hor ay tageen ciidanka Haramcad. Qoraal ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in safarka taliyaha uu la xiriiro dardargelinta howlaha amniga iyo xoojinta howlgallada ka socda gobolka iyo deegaanada hoostaga Koonfur Galbeed. Sidoo kale, taliya Cabdixakiin ayaa durbo kormeer ku tegey taliska cusub ee ciidanka Haramcad ee beeskooda uu yahay Baraawe, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen taliya ku-xigeenka Haramcad, abaanduulaha ciidanka Haramcad iyo taliyaha ururka koowaad ee guutada Haramcad. Intaas kadib, taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, isagoo halkaas kula dardaarmay askarta kuna adkeeyey xoojinta amniga, feejignaanta joogtada ah iyo dardargelinta howlaha sugidda nabadda magaalada Baraawe iyo deegaanada ku xeeran. Ciidamadan ayaa dowladda waxa ay Khamiistii diyaarado ku geysay gudaha magaalada Baraawe, iyada oo kadib ciidanka Koonfur Galbeed ay ka baxeen magaaladaasi, kuwaasoo qaarkood doonyo ku tagay magaalada Kismaayo. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in mar kale ay dagaalo ka dhacaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqaaqyadan cusub ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulkaasi, xil lagu muransan yahay sidii loo wajahayo doorashada. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa dowlad federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in hub dibadda laga keenay ee u weecisay dagaal siyaasadeed oo sokeeya halkii loo adeegsan lahaa dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Guddoomiye Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in hubka ee dowladda Masar siisay Soomaaliya, kaas oo fagaarayaasha loogu soo bandhigay, inuu yahay taageero loogu talagalay amniga qaranka iyo howlgallada la dagaalanka argagixisada, laguna wareejiyey maleeshiyooyin ku sugan degmada Buurhakaba, haatanna loo adeegsanayo in lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada uu ka taliyay maamulka Koonfur Galbeed. Hubkan waxaa loogu talagalay in lagu difaaco qaranka laguna dagaalamo cadowga, looma keenin in loo adeegsado khilaafaad siyaasadeed oo gudaha ah ama in lagula dagaalo muwaadiniin Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cali Siciid Fiqi. Waxa uu ka digay in hubka qaranka oo laga dhigo aalad lagu muujiyo cadaadis siyaasadeed ay sii qoto dheereyn doonto xiisadda taagan, kordhina doonto kalsooni darada, islamarkaana ay halis weyn gelin doonto nolosha dadka rayidka ah. Wuxuu xusay in eedeymahan la xiriira ku takrifalka hubka ay yihiin kuwo si gaar ah loola yaabo xilli Soomaaliya ay weli wajahayso khatar joogto ah oo kaga imaanaysa Al-Shabaab, ayna saaran tahay cadaadis ku aadan in la xasiliyo deegaanadii dhowaan lala wareegay. Eedeymahan culus ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii fogaanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo salka ku haya murano la xiriira fargelin siyaasadeed oo maamulka doorashooyinka iyo awood qaybsiga u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Xiriirka labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo madaxda Koonfur Galbeed ay ku eedeeyeen mas'uuliyiinta federaalka inay isku dayayaan wiiqidda awoodda maamulka iyo fargelinta arrimihii gudaha. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalintii Khamiista ahayd ciidamo gaar ah oo boolis ah u daadgureysay deegaanada Koonfur Galbeed, tallaabadaas oo sii xoojisay ismariwaaga dastuuriga ah, islamarkaana dhalisay cabsi cusub oo la xiriirta xasiloonida nidaamka federaalka ee dalka oo markii horeba ahaa mid aad u jilicsan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa aroornimadii Khamiista ahaa ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, iyagoo saaran diyaaradda nooca Fokker 50, sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo dhanka amniga ah. Ciidamadan ayaa ka degay magaalada xeebeedka ee Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, taas oo ah caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, inkasta oo xukuumadda maamulkaasi ay si ku meel gaar ah ku degan tahay magaalada Baydhabo. Ilaa iyo haatan ma jirto wax jawaab ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixisay eedeynta gaarka ah ee uu Fiqi u soo jeediyey ee ku aadan adeegsiga hubka Masar ee degmada Buurhakaba, balse sheegashadan lafteeda ayaa calaamad u ah weji cusub oo halis ah oo uu galay isku dhaca siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambeyntiina, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo matala Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa shir siyaasadeed ku leh magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulankaas diiradda lagu saarayo mideynta mowqifyada siyaasadeed iyo xoojinta wada shaqeynta u dhexeysa mudanayaasha saddexda maamul goboleed oo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya xildhibaanada ku sugan Nairobi ayaa sheegaya in shirka lagu falanqeynayo xaaladda guud ee dalka, khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, kulmadan ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo sidii loo heli lahaa mowqif mideysan oo ay saddexdan dhinac uga jawaabaan arrimaha taagan, islamarkaana loo dhiso iskaashi siyaasadeed oo mustaqbalka sii socon doona.
Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sababta kulamadan loogu qabanayo Nairobi ay la xiriirto duruufaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maadaama caasimadii la isku dhibaateynayo oo sidoo kale laga hor istaagay inaan u safarno deegaan doorashooyinkeenii, waxaan door bidnay inaan dalalka dariska ah ku shirno kana hadalno xaaladda dalka, ayuu yidhi xildhibaankaas. Kulamada Nairobi ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Xiisaddan ayaa kasii dartay kadib isku dhicii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay toddobaadkii hore kaga dhawaaqday inay hakisay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muujisay heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka uu galay marxalad cusub oo ku wajahan doorashooyin qof iyo cod ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee shalay soo saartay ku shaacisay in dalka uu galay marxalad doorasho oo cusub, taas oo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daahfuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorashada uu ku salaysan yahay shuruucda dalka, islamarkaana la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaam dimuqraadi oo loo siman yahay, si simanna uga qayb qaadan doonaan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doorashadan waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta xaq uu u leeyahay, islamarkaana door muhiim ah ka qaadanaysa kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda ku matalaysa hay'adaha kala duwan ee heerarka dowladda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hoosta ka xariiqday in doorashooyinka la qaban doono ay noqon doonaan kuwo xor iyo xalaal ah oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa muujiyey shaki iyo walaac ku saabsan habka loo wajahayo geedi socodka doorashooyinkaasi. Falanqeeyaasha ayaa aaminsan in kulamadan ka dhacaya Nairobi una dhexeeya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay soo saaraan mowqif midaysan uu saameyn ku yeelan karo doodaha ka socda Muqdisho ee ku saabsan doorashooyinka dhici doona sanadkan 2026, qaabka federaalka iyo mustaqbalka wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana ay sidoo kale saameyn ku yeelan doonto. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.